Muddooyin badan oo aflagaadeynayay diinteena suubana Islaamka iyo dagaal badan oo ula galay, ugu dambeyntii waxa uu ku soo biiray diinta Islaamka. Ninkan ka sheekeynaa waa baadari u dhashay waddanka Maraykanka oo lagu magacaabo Hilario Haji. Tanna waa sheekadiisa. Baraha ay bulshadu ku xidhiidha ee caalamka ayaa si weyn looga hadalhayay soo islaamidda baadariga Maraykanka Hilarion Haji, iyadoo taasi ay ka dhigneed farxadda muslimiinta iyo murugada dadka kiristanka ah. Hilario Haji ayaa waxau ku dhawaaqay inuu qaatay diinta Islaamka oo si weyn looga fal celiyey baraha bulshada, iyadoo isticmaalayaal badan ay aad u dabaaldegeen. Haji ayaa waxauu xaqiijiyey sida uu ku bilaabmay socdaalkiisa isbeddel doonka ah ee ka bilaabmay goobtii uu ka tegey oo uu xataa u doortay magaca Siciid Cabdiladiif. Markii uu islaamay kadib, waxa uu ka sheekeeyey aqoontii uu diinta Islaamka u lahaa wakhti hore iyo inuu doonayey inuu qaato ilaa wakhtiga saxdaa la gaadhay. Waxa uu soo daliishaday tadciyadii abwaankii caanka ahaa ee reer Ingiriis ee Eliot ee ku saabsanaa sida ay lagama maarmaanka u tahay in aan la joojin sahaminta ka bilowmaa nafta ee dib ugu noqda bilowgii. Haaji waxa uu dhashay waddanka Maraykanka. Waxa uu ku dhashay 80-aadkii qarnigii hore, waxaana uu hadda ku jiraa 10kii sanne ee noloshiisa ugu quruxda badnaa. Waxa uu si joogtaa u dhaliili jiray diinta Islaamka, waxaanuu qaatay diinta Katoliga sannadkii 2017-kii. Xaaji ayaa bartiisa Facebooka waxa uu ku shaaciyey shahiidnimada iyo qaadashada diinta Islaamka, isagoo sheegay in dabka Islaamku uu naftiisa horiyey 20 sanno ka hor. Xaaji ayaa waxaana uu qaatay diinta Islaamka bilowgii sannadkani. "Anigu waxaan lahaan jiray masab wanaagsan oo wadaadnimo ah, aad ayaa lay jeclaa, laakiin waxaa isbeddelay wax aan rumaysnaa," ayuu yidhi. Waxa uu intaasi ku daray oo yidhi, Qur-aanka Kariimka ah waxa uu sheegay inaynu caabudnay Alle keligii oo aynu u hoggaansannay ka hor inta aynan dhalan. Islaamkuna waxa uu ku xidhan yahay doonista abuuraha jannada. Taasina waa jidkii Nebi Muuse, jidkii Nebi Ibraahim, waana waddadii Nebi Moxamed, naxariis iyo nabadgelya korkiisa ahaatee. Daawade, sheekadani waxay ka mid ahayd sheekooyinkii aan idiin soo gudbinayay bisha barakaysan ee Ramadaan ee la xidhiidhay dadyowgii kala duwanaa ee bulshada caanka ka ahaa ee qaatay diinteena Islaamka. Guulad Cunaabi, MMTV.
National Electronics waa hoyga agabka elektroniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.